Sannadkii 1970kii, nin dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa u safray dalka Turkiga, isagoo oo halkaas u aaday arrin uu ka lahaa awgiis. Laakiin safarkiisii soo laabashada ayaa la qabtay, isagoo lagu tuuray mid ka mid ah xabsiyada ugu liita dalka Turkiga. Markii hore kuma uusan fekerin inuu baxsado, laakiin arrin dhacday awgeed ayaa ku qasabtay inuu ugu dambayn go'aansado inuu xabsiga ka baxsado, si kastaba ha uga baxee. Qaabka uu xabsiga uga bixi doono ayaa yaab iyo weliba lahan kugu abuuri doonta. Soo dhowaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Dhacdadeennu waxay ku saabsan tahay nin Maraykan ah oo la odhan jiray Billy Hayes. Maanta Billy waa nin da' ah, balse dhacdooyinkani waxay soo bilaabmeen xilligii uu labaataneeyaha uu ku jiray. Billy qudhiisa ayaa sheekadan ka qoray buug la yidhaahdo Midnight Express, waxaana markii dambe laga sameeyey filim isla magacaas wata. Filimka waa soo daawan kartaa. Si kastaba ha ahaatee, filimku wuxuu wax badan ka beddelay dhacdooyinkii dhabta ahaa ee dhacdadan, wuxuuna sababay muran aad u badan. Dhacdada Billy Hayes waxay bilaabatay isaga oo weli dhallinyaro ah. Wuxuu xilligaas markiisii ugu horreysay tijaabiyey cabista xashiishka, waa maandooriye. Isla dhuuqmadii ugu horreysay wuxuu aad u jeclaaday maandooriyahan. Wixii markaas ka dambeeyeyna wuxuu noqday qof si joogto ah u isticmaala xashiishka. Markii la gaaray 1967dii, Billy wuxuu markaas gaaray 20 sano jir, wuxuuna lahaa saaxiib ay aad isugu dhow yihiin oo la odhan jiray Patrick. Patrick wuxuu ahaa qoraa, labada saaxiibna waxay wadaagi jireen fikir iyo aragti isku dhow oo ku saabsan nolosha. Taasi waxay ka dhigtay labadoodaba saaxiibo dadka kale isaga dhow. Nasiib darro, sawir dhab ah lagama hayo Patrick oo lama helin. Sidaas darteed, sawirka idiin muuqda waa mid jilaa ah, inkastoo Patrick uusan dhacdada inta badan ka soo muuqan doonin. Haddana maskaxda ku hay, waayo mar dambe ayuu door muhiima yeelan doonaa, waa inta aynu ku guda jirno dhacdadan. Billy oo markaas jaamacadda dhiganayay ayaa wuxuu go'aansaday inuu waxbarashada ka tago isla sannadkii 1967dii, isagoo 20 jir ah. Wuxuu dareemay inuu ka daalay waxbarashada, isla markaasna wuxuu doonayey bal inuu nolol tan waxbarashada ka duwan soo tijaabiyo. Maadaama uu lacag u baahnaa, wuxuu shaqo ka helay isbitaal magaaladii uu deganaa ku yaalay, isagoo kalkaaliye ka noqday. Ma uusan ahayn kalkaaliyayaasha caadiga ah oo rasmiga ah, balse wuxuu qaban jiray shaqooyin fudud, mushahar yarna waa la siin jiray, ila isagaa waxbarashadiisii ka tegay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo maraya gudaha isbitaalka uu ka shaqayn jiray, ayuu arkay bukaan lug ka jabay. Wakhtigaas lafaha jaban waxaa lagu kabi jiray faashado la dhex gashay jeesto, kadibna qaab lakabyo ah ayaa loogu duubi jiray bukaanka. Markay qallalaan ayay adkaan jireen oo lugta si fiican ayay u xajin jireen. Billy oo xoogaa salugsanaa shaqada uu ka qabto isbitaalka ayaa markuu arkay habkaas isla markiiba wuxuu is yidhi, arrintan aniguba waa samayn karaa oo dee waa fududahay. Xilligaas fikirkaas wax badan kama uusan soo qaadin, laakiin maskaxdiisa arrin ku haray ayuu ahaa. Muddo yar kadib, mid ka mid a saaxiibadii ayaa safar uga soo laabtay Istanbul, Turkiga. Wuxuu watay xashiish Turki ah. Billy iyo saaxiibadiisna xilligaas xashiishka ayay aad u cabbi jireen. Markii uu markii ugu horreysay tijaabiyey xashiishka Turkiga, waxay isla markiiba dareemeen inuu aad uga tayo sarreeyo kii Maraykanka laga heli jiray. Billy ayaa isla markiiba weydiiyey kii keenay meesha uu noocan xashiishka ah ka keenay. Kii oo aan isdhibin ayaa u sheegay in xashiishkaas si fudud looga soo iibsado waddooyinka magaalada Istanbul, isla markaasna qof kasta uu heli karo, isaguna uu soo iibsaday xoogaa, boorsadiisana uu si fudud ugu soo ritay, kadibna diyaaraddii uu si caadi ah ugu soo laabtay oo dalka Maraykanka uu ku yimid. Wakhtigaas ammaanka garoommada diyaaradaha aad ayuu u fududaa, dadka si adag looma baari jirin, waxaana si sahlan loogu dhex taariibin jiray waxyaabaha mamnuuca ah. Xitaa hub ayaa mararka qaar la soo saari jiray diyaaradaha iyada oo aan la ogeyn. Taasina waxay ahayd sababta xilligaas ay u badnaayeen afduubyadii diyaaradaha loo geysan jiray. Markii Billy ogaaday in xashiishkan tayada sare leh si fudud looga soo heli karo Istanbul, wuxuu bilaabay inuu qorshe uu ku keenayo isla markaas ku fakero. Wuxuu isku xiray laba fikradood. Midda koowaad waxay ahayd inuu Turkiga ka soo iibsado xashiishkan. Midda labaadna waxay ahayd inuu isticmaalo farsamadii dadka jaban loogu kabi jiray ee uu isbitaalka ku soo arkay si uu ugu soo qariyo xashiishka. Billy sida uu dib ka sheegayna, ujeeddadiisii koowaad ma ahayn inuu lacag ka sameeyo xashiishkan.
Waxay uun ka ahayd baashaal iyo bal inuu sameeyo waxuu markaas isku ilowsiiyo noloshii waxbarashada.
Making the money wasn't my goal. I wanted the adventure of doing it, and I wanted to pull it off.
Sannadkii 1969-kii, isaga oo 22 jir ah, Billy wuxuu u baxay safarkiisii ugu horreeyey ee dalka Turkiga, siiba magaalada Istanbul. Markii uu garoonka gaaray, isla markaasna uu bannaanka garoonka u soo baxay, dadka ugu horreeyey ee uu arkay waxay ahaayeen darawallada tagaasida. Wuxuu u yeeray mid ka mid ah oo dhallinyaro ah, wuxuuna weydiiyey inuu geeyo degmada Sultaan Axmed oo ah meel caan ah oo taariikhi ah, isla markaasna ku taal gudaha magaalada Istanbul. Darawalkii tagsiga markiiba wuu fahmay waxa uu Billy doonayey, wuxuuna weydiiyey xashiish. Billy isla markiiba wuxuu ugu jawaabay, "Haa haa, xashiish baan rabaa." Sababta uu u weydiiyey wax kale ma ahayne, dhallinyarada galbeedka ee markaas meel walba oo ay dalxiis u aadaan waxaa laga warhayey inay maandooriye iyo baashaal ay u doontaan. Aynu ku sii soconnee, darawalkii ayaa gurigiisa geeyey Billy, iyada oo uu Billy soo bartay qoyskii ninkii tagsiilaha ahaa. Wax yar kadibna ninkii wuxuu Billy u keenay xoogaa xashiish ah si uu u tijaabiyo. Billy markii uu arkayba wuxuu ogaaday inuu xashiishkani yahay kii uu doonayey oo tayada sare lahaa. Darawalkii ayaa markaas weydiiyey, "Intee rabtaa?" Billy isagoo labalabaynaya ayuu wuxuu ugu jawaabay, 2 ama 1 kiilo haddii aad helaysid. Darawalkii isma uusan waaline, 2 kiilo oo dhammaystiran ayuu u keenay, isagoo uu markaa kaga iibiyey lacag gaaraysa $300. Billy wuxuu bixiyey $300 isagoo aad ugu faraxsan heshiiska, maadaama uu raqiis zaa'ida ahaa markii loo eego kii ay ka iibsan jireen gudaha dalka Maraykanka. Kadibna wuxuu la baxay 2dii kiilo ee xashiishka ahaa, wuxuuna kula laabtay huteelkii uu markaas deganaa. Maadaama uu u baahnaa inuu iska dhigo sidii qof kaban oo islamarkaas jabay, wuxuu horay u soo qaatay waxyaabihii uu ugu baahnaa arrintaas uu samayn lahaa. Wuxuu watay faashadihii, jeestadii iyo weliba agabkii kale ee uu u baahnaa. Markii uu huteelkii soo gaaray, isla markiiba wuu shaqo galay. Marka hore wuxuu isticmaalay sharooto adag si uu bacaha xashiiska ugu dhajiyo lugtiisa, wuxuuna dhowr jeer ku duubay sharootadii si uu u hubiyo inaanay bacaha xashiishka yaryari aysan dhaqaaqayn. Kadib wuxuu bilaabay tallaabadii labaad. Wuxuu qooyey faashadihii jeestada lahaa, kadibna lakabyo badan ayuu ku duubay lugtiisa ilaa ay u ekaatay lug jaban oo markaas kabay adag la saaray. Habeenkaas sidaas ayuu ku seexday. Markii uu subaxdii soo toosay ayuu hubiyey kabkii, wuxuuna arkay inuu si fiican u adkaaday, wuxuuna hubsaday inay wax walba diyaar yihiin. Isla markiiba wuxuu soo raacay gaari tagsi ah, isaga oo sidaas ku soo aaday garoonka diyaaradaha ee Istanbul. Markii uu soconayey xitaa uma baahnayn inuu iska dhigo qof jaban. Culayska xashiishka oo dee markaas 2 kiilo ahaa ayaa markaas si dabiici ah uga dhigayey inuu liicayo oo uu dhutinayo. Taasina waxay sii xoojisay inay dadka kale rumaystaan inuu dhab ahaantii dhaawac qabo. Markii uu gaaray kastamka garoonka, wuxuu dhiibay baasaboorkiisii isagoo isu diyaarinaya baaritaan kasta oo dhici karaya. Saraakiishii waxay baaritaan kooban ku sameeyeen boorsooyinkiisii, balse ma aysan taaban lugtii, ileen waa nin jabane. Wax yar kadibna way fasaxeen, iyagoo u sheegay inuu gudbi karo. Sidaas ayuu uga soo gudbay ammaankii garoonka isagoo lugta ku wata 2 kiilo oo xashiish ah, waxaana sidaas ugu harsanaa baaritaankii dalkiisa oo laga yaabo kan Turkiga inuu ka adkaan doono, ilaa waa dalka Maraykanka ah. Diyaaraddii waxay gaartay garoonka JFK ee magaalada New York. Markii uu ka degay diyaaradda ayuu cabsi weyn dareemayey, wuxuuna ogaa in haddii lagu qabto Maraykanka xabsi dheer uu wajihi doono. Wuxuu qaatay boorsadiisii, wuxuuna ka gudbay kastamkii iyo dhammaan meelihii amniga isagoo aan wax dhibaato ah la kulmin. Markii uu damcay inuu ka baxo garoonka diyaaradaha ee New York ayaa waxaa dhacay wax uusan filayn. Qaybo ka mid ah faashadihii ku duubnaa lugtiisa ayaa bilaabay inay dhulka ku daataan, isaga oo meel walba oo uu tillaabada dhigo kaga tegayey raad cad. Waxaana taas sababaysay in bacaha xashiishka ee hoos kaga jiray ay sababayeen buurbuur u diidayay inay jeestadu si fiican isu qabsato oo ay adkaato. Billy markaas ayay naxdini u bilaabatay, isagoo isku dayayey inuu tillaabada dheereeyo si uu bal garoonka si dhaqsaa uga baxo, laakiin mar walba oo uu tillaabada dedejiyo kabaygii wuuba sii burburayey. Sida uu dib ka sheegayona waxay ahayd daqiiqadihii ugu cabsida badnaa noloshiisa, inkasta oo ay cabsi ka sii badan sugayso. Nasiib wanaag, cidna ma aysan dareemin, wuxuuna si nabada uga baxay garoonkii diyaaradaha.
Safarkiisii ugu horreeyey sidaas ayuu ku guulaystay. Xilligaas wuxuu dareemay kalsooni aad u weyn, wuxuuna isu arkayey qof aad u caqli badan maadaama uu qorsheeyey howlgal halis ah, isla markaasna uu si yaab leh u soo fuliyey. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu xashiishkii kala iibiyo oo qaybo yaryar ah u iibgeeyo. Marka hore wuxuu ka iibinayey saaxiibadiis, kadibna saaxiibadii ayaa dad kale sii gaarsiiyey. Markaas xashiishka Turkiga oo tayo sare lahaa markaas ayaa si degdeg ah caan u noqday, wuxuuna Billy ku dhammeeyey iibinta labadii kiilo wax ka yar muddo toddobaad ah. Labadii kiilo ee uu ku soo iibsaday $300 wuxuu ka helay ku dhowaad lacag gaaraysa $5,000. Dabcan taasi waxay ahayd faa'iido aan yarayn, laakiin lacagtaas si dhaqsa ah ayuu u dhammeeyey, isaga oo kulligeed baashaal iyo xafladayn ku dhammeeyey. Dhowr bilood kadib markii lacagtii ka dhammaatay ayuu is yidhi waxaa la gaaray xilligii aa u bixi lahayd safarkii labaad. Bishii 10aad 1969kii wuxuu mar kale u safray magaalada Istanbul. Markii uu soo gaaray magaalada wuxuu mar kale la kulmay ninkii tagsiilaha ahaa. Salaan kadib waxay aadeen gurigiisii. Billy inkasta oo uu islahaa markan 2 kiilo ka badso, haddana wuu iska dhaafay, sababtoo ah khatarta ayaa ku kordhaysa hadduu labada kiilo ka badiyo. Laakiin qorshihii ninka jaban uu isaga dhigayey mar dambe ma uusan doonayn inuu ku laabto, maadaama uu taas ayaantii hore dhib ka maray, isla markaasna markii u dambaysay ay jeestadii bilowday inay burburto. Sidaas darteed wuxuu keenay xeelad cusub. Bacihii yaryaraa ee xashiishku ku jiray ayuu ku dhejiyey calooshiisa iyo laabtiisa, kadibna wuxuu dusha ka xirtay jaakad weyn. Maadaama uu isna ahaa ruux aad u caata ah, lagama dareemayn inuu calooshiisa waxyaabo dheeraad ah ku wato. Inkasta oo uusan markan sidii hore u dhiiranayn, isla markaasna uu dareemayay walwal aad u fara badan, haddana wuxuu ku qasbanaa inuusan ka laaban. Garoonka diyaaradaha ee Istanbul ayuu mar kale ka gudbay baaritaankiisii caadiga ahaa. Boorsooyinkii uunbaa la baaray, halka aan xilligaas qofna jirkiisa si wacan loo baari jirin. Wakhtigaas qalabka casriga ee lagu baaro dadka weli ma jirin, sidaas darteedna si fudud ayuu uga soo gudbay. Markii uu New York soo gaarayna wuxuu mar kale si dhib la'aana uga soo gudbay kastamka garoonka. Isla sidii hore ayuu xashiishkii iibiyey, markan xitaa qiimo ka sarreeya kii hore ayuu ku iibinayey, isagoo helay faa'iido ka badan tii safarkii hore. Muddo 6 bilood gudahooda ayuu mar kale ku dhameeyey lacagtii. Bishii afraad 1970kii ayuu aaday safarkiisii saddexaad ee magaalada Istanbul. Isla qorshihii ayuu ku soo taariibiyey 2 kiilo oo kale, wuuna guulaystay. Markaas kadib Billy wuxuu noqday qof si buuxda ugu kalsoon ganacsigan sharci darrada ah, yacni wuxuu isbiday kalsooni dheeraad ah maadaama uu dhowr jeer si wacan ugu guulaystay. Mar kasta oo lacagtu dhammaato wuxuu dib ugu noqon jiray magaalada Istanbul, 2 kiilo ayuu soo iibsan jiray, kadibna Maraykanka ayuu kusii iibin jiray. Laakiin intii u dhaxaysay safarkiisii saddexaad iyo kiisii afraad waxaa Bariga Dhexe ka dhacay dhacdooyin waaweyn. Bishii sagaalaad 1970kii waxaa dhacay wixii loo yaqaanay Sebtembarkii Madoobeyd ama Black September. Muddadaas waxaa dhacay afduubyo diyaaradeed oo isdaba joog ah, waxaana kooxo hubaysan ay qafaalanayeen diyaarado dhowr ah, kadibna saxaraha ayay geynayeen, halkaas ayayna ku qarxinayeen iyada oo shaashadaha laga daawanayay. Inkasta oo diyaaradahaasi aanay rakaab saarnayn markii la qarxinayay, haddana dhacdooyinkaasi waxay keeneen in ammaanka garoomada diyaaradaha ee Bariga Dhexe si weyn loo adkeeyo. Dadka iyo boorsooyinkaba si ka adag sidii hore ayaa loo baarayey. Billy wuu ogaa in safarkiisa xiga uu ka khatar badan yahay kuwii hore. Inkastoo Turkigu aanu si toosa ugu lug lahayn dhacdooyinkaas, haddana wuxuu filayey in garoomada diyaaraduhu ay adkayn doonaan baaritaanada, maadaama Turkigu uu mar walba Bariga Dhexe ka tirsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, kalsoonidii uu saddexdii safar ee hore ka helay ayaa indhaha riday, wuxuuna isku qanciyey inuu mar kale ku guulaysan karo wax walba ha dhaceene. Wuxuuna sidaas ku soo aaday safarkiisii afraad. Markii uu Istanbul yimid wuxuu mar kale la kulmay darawalkii tagsiga, wuxuuna ka soo iibsaday labadiisii kiilo ee macmiisha ahayd. Sidii safarkii labaadna wuxuu bacihii ku dhejiyey laabtiisa iyo calooshiisa, kadibna wuxuu xirtay dhar ballaaran. Markii uu gaaray garoonka diyaaradaha wuxuu istaagay meel fog isaga oo eegaya dadka sida loo baarayo. Wuxuu arkay in boorsooyinka si deg deg ah loo baarayo, mana uusan arkin qof jirkiisa la baarayo. Markuu intaas arkay ayuuba kalsooni dheeraada helay, isagoo is yidhi sidii hore ayay wax u socdaan, ilayn Isaga jirkiisa haddii la baaro ama la taabto, waxa laga helayo waad iska ogtihiin. Wuxuu dhiibay baasaboorkiisii, boorsooyinkiisii, waana la baaray. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah, waxaana loo oggolaaday inuu u gudbo dhanka diyaaradda. Laakiin markuu dhaafay goobtii baaritaanka, isaga iyo rakaabkii kale looma oggolaan si toosa inay diyaaradda u galaan. Halkii ay markii hore u lugayn jireen dhanka diyaaradda, markan waxaa lagu soo qaaday bas dheer oo uu garoonku leeyahay. Markii basku ku soo dhowaaday diyaaraddii ay raaci lahaayeen, ayuu daaqadda ka arkay askar iyo saraakiil badan oo taagan jaranjarada diyaaradda, isla markaasna dadka diyaaradda galaya baaraya. Markaas ayuu fahmay waxa socda, oo wixii maalmahaas ka jiray Bariga Dhexe ayaa Turkigana saameeyey. Taas ayaa keentay in baaritaan labaad lagu sameeyo dadka diyaaradda fuulaya. Billy tani waxay ku ahayd xaaladdii ugu xumayd ee uu qiyaasi karay, oo haddii baaritaankan lagu samayn lahaa gudaha garoonka wuu laaban kari lahaa, laakiin hadda wuxuu ku jiray bas ay la socdaan dhammaan rakaabkii kale, mana jirin meeluu ku laabto ama u baxsado. Markii uu basku istaagay diyaaradda agteeda, rakaabkii ayaa bilaabay inay mid mid u degaan, halka uu isagu ku dhegay kursigiisii, isaga oo ka fikiraya sidii uu ku baxsan lahaa ama baska ula laaban lahaa. Markii ay xaaladdu halkaa taagan tahay ayaa fikradi ku soo dhacday, taasoo ahayd inuu iska dhigo inuu baasaboorkiisii ka lumay, isla markaasna uu kuraasta hoostooda ka baarayo, sidaasna uu baska kula laabto isagoo isqarinaya. Wuxuu hoos galay kuraasta baska isaga oo iska dhigaya sidii wax raadinaya baasaboorkiisii. Wuxuu markaas rajeynayay inuu basku la noqdo, laakiin qof dumar ah oo ag fadhiday ayaa fashishay arrinkii oo iska dhan, iyada oo tiri, "Baasaboorkaagu jeebkaaga ayuu kuugu jiraa, ma aragtid miyaa?" Qayb ka mid ah baasaboorkiisii ayaa jeebkiisa ka soo jeeday. Isla markaas askari baska hortiisa taagnaa ayaa la hadlay Billy, isagoo uu ku amray inuu soo dego si loo baaro. Halkaas ayay ku burburtay fikraddii dib u noqoshada. Billy isagoo aan doorasho kala haysan ayuu wuxuu ka soo degay baskii, wuxuuna soo galay safkii baaritaanka. Markan baaritaanku kuwii hore oo uu mari jiray wuu ka duwanaa. Waxaa marka hore la baarayay boorsooyinka, kadibna qofka ayaa gacan loola tegayey oo jirkiisa ayaa la baarayay. Isla markii ayuu fakeray, wuxuuna keenay xeelad cusub. Wuxuu ka faa'iidaystay mashquulkii askarta, isagoo inta uu soo dhaafay safafkii oo dhan iska dhigay in la baaray. Xitaa boorsadiisii ayuu shay ka soo saaray oo dib ugu ceshay si loogu maleeyo in la baaray. Wuxuu sidaas ku soo dhaafay badi askartii wax baaraysay, isaga oo sidaas ku soo gaaray jaranjaradii diyaaradda laga fuulayay. Waxaana xataa u muuqatay gabadhii tikidyada baaraysay iyada oo qoslaysa. Markii uu cagta saari lahaa jaranjaradii koowaad, uuna maskaxdiisa iska leeyahay "Alxamdulilaah, waa soo badbaaday," ayuu gadaal ka maqlay askari la hadlaya oo leh, "Xaggee u socotaa? Mase lagu baaray?" ayuu ku yidhi askarigii. Billy inta uu soo jeestay ayuu farta ku fiiqay askari kale oo wuxuu yidhi, "Askarigaas ayaa i baaray, laakiin nin lasoo baaray maaha." Isla markiiba askarigii Billy qabtay ayaa u yeeray askarigii kale oo weydiiyey, "Adiga miyaa baaray ninkan?" Isna wuxuu ku jawaabay, "Maya." Markaas ayuu askarigii Billy ku amray inuu gacmaha kor u taago. Markaas ayuu askarigii ku amray Billy inuu gacmaha kor u taago. Si dhaqso ahna wuxuu bilaabay inuu baaro. Billy oo gacmaha kor u qaaday wuxuu galay duco, isagoo Ilaahay ka baryaya inuusan askarigan tusin waxa uu wato. Askarigii horraantiiba wuxuu taabtay laabtiisa iyo calooshiisa, laakiin ma uusan dareemin bacyihi xashiishka ahaa ee ku xirnaa laabtiisa. Nasiib darrose mar kale ayuu baaritaanka ku celiyey. Markaas ayuu dareemay wax adag oo Billy jidhkiisa ku dheggan. Si dhaqso ah ayuu askarigii markiiba dib ugu booday, bastooladiisiina ula soo baxay, isagoo oo qaylinaya "Bambo, bambo," halka askartii kale oo dhan ay Billy ku qabteen hubkoodii. Xaaladduna waxay tagtay baraka ma leh. Billy markaas halkiisii ayuu ku qalalay isagoo gacmaha kor u taagaya. Askarigii ayaa tilaabo horey u soo qaaday wax yar, isagoo oo jaakadii Billy kor u qaaday. Markuu arkay wuxuu inaysan bambo ahayn, islamarkaasna ay xashiish yihiin, ayuu askartii kale ku yidhi, "Xashiish, xashiish." Markaas ayaa mid walba oo iyaga ka mid ah naqas ka soo kuday oo ay farxeen. Laakiin ninka ay u dhammaatay oo aysan farxadi u ool waa Billy, sababtoo ah xashiish 2 kiilo ah ayaa lagu hayaa. Waxaana wax walba ka sii daran in Turkigu yahay mid ka mid ah waddamada ugu liita dhanka xabsiyada iyo weliba maxaabiista. Booliiska ayaa gacanta ku dhigay, waxaana loo qaaday xabsi lagu magacaabo Bayram Basha ee.
Ee magaalada Istanbul. Markii Billy la geeyey xabsiga Bayrambaasha, waxaa ugu horreeyey ee lagu sameeyey wuxuu ahaa in timaha oo dhan laga xiiray, kadibna waxaa lagu xiray qayb ka mid ah xabsiga oo ay ku jireen maxaabiis kale. Qaybtan xabsiga ee uu soo galay waxay ahayd mid ka duwan wixii horey uu u yaqaanay oo dhan. Waxay ka koobnayd dhowr qol oo xiran, balse ilaalada badankoodu gudaha ma soo geli jirin, halka mas-uuliyadda maamulka ay u dhiibeen maxbuus kale oo haystay furayaasha qolalka, kaasoo maamuli jiray maxaabiista inteeda kale. Waa xabsi loogu talagalay inay ilaala maamusho, laakiin gudaha waxaa maamulaya maxbuus kale oo maxaabiista la xiran. Maxbuuska mas-uulka ah baynu ugu yeeraynaa. Maxbuuskii mas-uulka ahaa ayaa Billy geeyey qolkii loogu talagalay. Xilliga la xiray Billy waxay ku beegnayd xilliga bisha 10aad oo qabowga ah. Qolkiisana busto yar oo la huwado xataa ma uusan ool. Markaas ayuu weydiiyey maxbuuskii mas-uulka ahaa, "Ma heli karaa buste sidaan ugu seexdo?" Laakiin ninkii wuxuu ku jawaabay, "Maya, sidaada ku seexo, adeer." Xiriirka dhanka luuqadda ahna aad buu u adkaa, maadaama Turkidu inta badan aysan luuqadda Ingiliishka ku hadal, halka Billy uusan Turki aqoon. Isaga oo xaalku aad ugu adag yahay, islamarkaana la qarqaraya dhaxan darteed, ayuu qolka dariskiisa ah ka maqlay qof la hadlaya. Waa maxbuus halkaas ku xirnaa. Waxaana taas sii dheer inaan qolalka xabsiga la xiri jirin albaabadooda, oo qolka uu ku xirnaa albaabkiisu wuu iska soo riixnaa. Ma aqaan maxbuuskii mas-uulka ahaa miyaa ilaaway, yaa garanaya. Billy ayaa si yar isaga soo furay albaabkii qolkiisa, isaga oo soo aaday dhankii qolkii maxbuuskii kale ee la hadlayey. Maxbuuskii ayaa Billy u dhiibay ul dheer. Markii hore Billy ma uusan fahmin, laakiin wuxuu ula jeeday inuu ushan qaato, isla markaasna uu qol kale labadooda uga soo qaado laba buste oo ay huwadaan. Billy intaas dib ayuu ka fahmay, wuxuuna soo qaaday labadii buste. Mid ayuu siiyey dariskiisii, midna isagaa qaatay. Markii uu sariirtiisii dul tegey, isla markiiba wuu gam'ay. Laakiin wax yar kadib ayaa waxaa soo maray maxbuuskii mas-uulka ahaa oo iska dhigaya inuu kormeer samaynayo. Bal maxbuus mas-uul ah waa yaab. Markii uu arkay inuu Billy buste helay, ayuu is yidhi khasab uga qaad, halka Billy uu isna is adkeeyey oo kula dhegay bustihii. Dee buste aan cidna huwanayn waxa la isugu diidayo waa nooc ka mid ah ciqaabta. Billy inta uu adkaysan waayey ninkan kula dhegan bustihiisii uu ku seexan lahaa, ayuu feer ka soo jaray ninkii. Laakiin taasi waxay ahayd qalad aad u weyn. Maxbuuskii mas-uulka ahaa isagoo qaylinaya ayuu qolkii ka baxay, wuxuuna wax yar kadib la soo laabtay. Labadii askari ayaa si dhaqso ah Billy uga soo saaray qolkii uu ku jiray, iyagoo u jiiday dhanka qol xabsiga hoostiisa ku yaalay. Waa qolka ciqaabta loogu talagalay. Waxaa qolka dhex yaalay xarig aad u weyn. Billy ayaa lugaha looga soo xiray, isagoo kor laga soo laadlaadiyey, isla markaasna waxaa lagu bilaabay in la garaaco. Habeenkaas oo dhan markii la tumayey, xilli dambe ayaa lagu celiyey qolkiisii isagoo aan xataa socon karin. Feerkii yaraa ayaa intaas u dhalay. Billy wuxuu ahaa 23 jir oo keli ah, isla markaas aan xabsi gelin weligiis, isla markaasna aan aqoon siyaabaha loogu badbaadi karo xabsi markii aad gasho. Habeenkan wuxuu bartay cashar aad u qiimo badan, kaas oo ahaa inuu kala fahmo xilliyada looga baahan yahay qofka inuu dagaalamo iyo xilliyada loo baahan yahay inaadan buuqis gelin. Waxaana intaas u sii dheeraa in uu ku sugnaa dal shisheeye oo uusan afkiisa aqoon, dadkiisuna ay soo galootiga aad u necab yihiin. Turkidu waa noocaas. Maalmo markii uu halkaas ku jiray, waxay maamulka xabsigu u sheegeen in maxkamad la horgeyn doono, isla markaasna uu qoyskiisa la xiriiro. Billy oo dareemayey waxa qoyskiisa ka qabsan doona iyo inay aad uga niyad jabi doonaan waxa uu ku kacay, ayaa la xiriiray aabbihiis, isagoo u sheegay inuu naftiisa halis geliyey. Toddobaad kadib ayaa aabbihiis soo gaaray Istanbul, isagoo si dhaqso ah u soo kaxeeyey safiirka dalka Maraykanka ee Turkiga markaas u fadhiyey, waxayna markaas Billy u waraysteen si wada jir ah. Waxaana sidii qorshaha ahayd la geeyey maxkamad ku taalla gudaha dalka Turkiga, iyada oo lagu xukumay 4 sano iyo 2 bilood. Dabcan waa xukun aad u fudud markii loo eego dembiga lagu qabtay. Qareenka uu Billy aabbihii u qabtay ayaa ku dooday in xaddiga xashiishka uu watay Billy aanu muujinayn inuu tahriibiye weyn ahaa, sidaas darteed waxaa lagu xukumay inuu haystay maandooriye oo keliya halkii lagu xukumi lahaa dembi culus oo tahriibin ah. Yacni naftaada waxaa u wadatay iyo inaad tahriibinaysay laba ayay kala yihiin. Inkasta oo uu xukunkaasi ahaa mid aad u gaaban, haddana.
4 sano Billy waxay ku ahayd mid aan sahlanayn. Muddo markii uu xabsiga ku jiray, wuxuu si tartiiba ula soo qabsaday noloshii xabsiga, isagoo weliba bartay luuqadda Turkiga oo uu maxaabiista kula xiriiri jiray. Waxay mar walba ka wada sheekaysan jireen maxaabiista kale in isla markaas xabsiga laga bixi karo oo laga baxsan karo, isla markaasna loo gudbi karo dhankaas iyo waddanka ay dariska yihiin Turkiga ee Giriiga, oo sidaas looga baxsan karo Turkiga gebi ahaanba. Laakiin waxaasoo dhan waxay iska ahaayeen sheekooyin, fulinta markay tagtona waad og tahay way kasii adag tahay. Xabsiguna wuxuu ahaa cadaab kale. Waxaa la isugu keenay intii Alla nacay gacan ku dhiiglayaal, kuwo kufsi geystay iyo kuwo kale oo kasii liita ayaa kula jiray markaas Billy xabsigaas. Sannad iyo bar kadib, Billy waxaa weli kasii guuxaysay fikraddii baxsiga ee uu maxaabiista qaar ka maqlay, isaga oo si joogta uga fakari jiray sidii uu ku fulin lahaa haba adkaatee. Markaas ayuu maqlay meel la odhan jiray isbitaalka dhimirka ee Bakırköy. Waa meel xabsi iyo isbitaal isugu jirta, halkaas oo loo wareejiyo maxaabiista waasha ama kuwa waalan. Wuxuuna soo ogaaday in amnigeedu uu aad uga jilicsan yahay xabsiga Bayrambaasha ee uu ku jiro. Markaas ayuu keenay qorshe uu ku fulin karo baxsadkii uu ku fakarayey. Billy wuxuu go'aansaday inuu iska dhigo qof waalan si halkaas loogu wareejiyo, isla markaasna uu u baxsado. Saaxiibkiis Patrick ayaa halkan ka soo galaya sheekada oo qorshahan ka caawinaya, isagoo diyaarinaya aqoonsiyo been abuur ah oo Billy leeyahay si uu xadka Turkiga iyo Giriiga uga gudbo markii uu baxsado kadib. Laakiin Billy marka hore waxaa looga baahan yahay inuu maamulka xabsiga ku qanciyo inuu waalan yahay, taasna isaga waxay la ahayd arrin aad u fudud. Wuxuu bilaabay inuu si ulakaca u sameeyo dhaqamo waali u eg. Wuu qaylin jiray, hadallo aan macno lahayn ayuu mar walba ku hadli jiray, ilaa ugu dambayn la horgeeyey guddiga qiimaynta dhimirka ee xabsiga. Wuxuu hortooda ka bilaabay inuu jilo inuu waalan yahay. Wuxuu u boodboodayey sidii rahii, marna wuxuu ku qaylinayey dadka xaaladdiisa qiimaynaya. Dabcan kamana uusan badbadinayn si aan loo ogaan inay jilliin tahay. Ugu dambayn waxay rumaysteen inuu maskaxda ka xanuunsan yahay, waxaana sidaas loogu wareejiyey qaybtii dadka waalan loogu talagalay, isaga oo weliba la geliyey xaalad ah in isha lagu hayo maadaama shaki laga qabay xaaladdiisa. Markii uu u soo wareegay qaybtii waalida ayuu ogaaday inay tani ka sii xun tahay qaybtii hore, sababtoo ah maxaabiistii hore khatar uunbay ahaayeen, laakiin way miyir qabeen. Laakiin kuwani waali bay ku darsadeen khatarnimadii, iyaga oo waalan ayay dil, dhac iyo kufsiba geysteen. Tanaaba kasii xun. Qaar baa iska qaylinayay, dee dad waalan waa garanaysaa. Kuwaa muddo saacada ah meel isaga qalalaya, kuwo kale tiir bay sidii kacbadii ugu wareegayeen, kuwo kale sigaar bay Billy weydiinayeen habeen iyo maalin uusan haysan. Mid kale waxaaba u furnaa maxkamad, isagaana garsoori isu haystay. Ninkii Billy ahaa ciriiri caadi ah bay geliyeen, isagaaba maskaxdiisii u baqay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu islahaa ugu yaraan derbiyada goobtan way gaagaaban yihiin, fursadda baxsiguna way ka wanaagsan tahay goortii loo eego qaybtii hore.